Bilicda gobolka Sanaag, degmada Hadaaftimo waxa ay ka mid tahay degmooyinka taariikhiga ah ee gobolka Sanaag. Muddooyinkii u dambeeyey dhallinyarada deegaankaasi ayaa ahaa kuwo iyagu hal abuur ay ku horumarinayaan deegaanka, gaar ahaan degmada Hadaaftimo ku howlanaa. Ururka Midnimo ayaa bilaabay barnaamij isxilqaan oo ay horumarka magaalada kaga shaqaynayaan, iyagoona uguna magacdaray barnaamijkaasi "Ubadkaagu ha ku qanco deegaanka uu ku nool yahay si uu aanu ugu hanqaltaagin deegaano dhallinyaro la mid ahi ay horumariyeen." Waxa ay sanad ka hor 100 geed ku beereen meelaha muhiimka u ah magaalada. Maanta oo uu sanad jirsaday ururkaasi, waxa ay ku faraxsan yihiin miradhalka waxqabadkoodii oo ay arkeen, waxaana ay ii sheegeen mar uuna dhex maray waraysi dhinaca taleefanka ah inay haatan gacanta ku hayaan barnaamij ay ugu magacdareen Iftiimi, iyadoona arrintaasi ay u baahan tahay la tashi dhinacyo fara badana oo dadka deegaanka lala sameeyo. Dhallinyaradani ayaa waxa ay yihiin dhalinyaro iyagu iskool isku xilqaamay, islamarkaana wax maalgelina aan ka helin guud ahaanba hay-adaha iyo weliba dadyowga iyagu ku nool deegaanka Hadaaftimo, balse iyagu isku filaanshahaasi iskoodu gaadhay. Si kastaba ha ahaatee, ururkan ayaa waxaa guddoomiye ka ah Doctor Maxamed Ibraahim Maxamed oo heerarka kala duwan ee waxbarashadiisa badi ku soo qaatay gobolka Sanaag, kana mid ah ardaydii ka qalin jabisay Jaamacadda Bariga Afrika.